Siyaasi Siidow Macalin Siidow ayaa maantay si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siyaasiga waxaa bannaanka ah magaalada kaga hortagay waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxgaradkii ka qaybgalay soo dhoweynta ayaa ka hadlay goobta, waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta siyaasiga oo kasoo kicitamay magaalada Garowe oo muddooyinkii doorashooyinka madaxweynaha halkaasi ku sugnaa.
Hadhawaayane geesiga da'da yar ee siyaasi Siidow, Ilaahay idin jey maykiin rajeeyane ini ada madaxweyne Soomaaliyeed naga taxankama yar xanka hore wiino insha Allah. Hadhawaaw mar lamaadii mar saddexaad. May kala siyaasi Siidow ogaadase dalka may waa qofi cod iyo anguuri hooba qofi cod languurona ini ada malaayiin shacab ada haysata horta ka kalsoonow waan horan dareer may waa hambani adan doojihaninnaga tooy. Hadhawaaw mar lamaadii mar
Siidow soo dhawaaw, siyaasa Siidow soo dhawaaw. Oraxdan waxaa loo taagan yahay rag iyo dumar, caruur iyo dad weyn, waxaa loo taagan yahay soo dhoweyntaadii insha Allah. Soo dhoweyntaadii intaan kaliya kuma koobna, waraysi badan baan kaa rabnaa. Odayaashu way ku waraysi doonaan, dhaqanku waa ku waraysi doonaan, kulli gacmo furun baa lagugu soo dhoweynayaa. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali naqdo, dowladdana waxay amartay ayna dhahday siyaasiga xarunta dowladdu ku soo wareejiya, anikaa gacanta ku dhigayna, ammaankiisii anikaa sugayna.
Ku hadlaya afkii isimada beelaha Jarweyne, waxaan rabaa walaalkay siyaasi Siidow inuu soo dhowaado. Ku soo dhowow Puntland. Waad u jeeddaa meel wax weeye nabdoon, meel cadaaladeed, meel waxa weeyaan loo siman yahay. Anigaa hadda kula hadlaya musharax xildhibaan baan ahaa sanadka. Waxa weeyaan dadkaa soo dhowow siyaasiidow, hambalyaan leenahay, dadkaagii baad u timid. Waxaa ummadda inta waxa weeyaan ku sugaysaa ka daran insha Allah. Waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa.
Siidow Macalin Siidow ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Boosaaso soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen bannaanka magaalada Boosaaso.
Runtii maanta waxay ii tahay maalin kale ee ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Runtii maanta waxay ii tahay maalin aan dareemayo dad dhiig leh inaan leeyahay. Runtii maanta waxay ii tahay maalin aan dareemayo derbiyaal ad adag inay iga dambeeyaan. Waxaan halkan u mahadnaqaa isimada, ugaasyada, nabadoonnada, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka, imaamooyinka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa i dareensiisay inaan dad leeyahay. Walaalayaal, waxaa i dareensiisay inaan oo agtiina qiim weyn ka leeyahay. Ma umalaynaynin in intaan makhluuq oo Digil iyo Mirifle iyo Jareer weyna kuu soo bixiye, maba man ka fikireenin. Waa wax igu cusub waay maanta aniga oo weligay aanan arkin intaana kuu soo bixiyay halganka aan reerkaa ugu jirtid deegaanadaada, dadkaana qoraxdan kuu soo baxayaan, meeshaan imaanayaan, wallaahi isma dheheenin. Puntland waa meesha gobonnimada waaye.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.